Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qaybta hoose waxaan joognaa weli qolka hormoon iyo caado. Waa adeegii labaad caawa, maasha Allah. Soo dhawaada, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, dalabaadka aad rabtaan oo aad soo dirsateen waa dhoodhoojinta ila garo reasonkii loo furay qolkan dhan, hormoon iyo caado. Haye, maasha Allah, maxaan idiin sidaa? Waxaan idiin sidaa nafaqo, maasha Allah, caawiso jirka oo dhan, qaas ahaan blood cellka. Waa ogtihiin haddii la nafaqo yareeyo, haddii la dhiig yareeyo, wax badana isdardaro. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa la ogyahay gabadhba gabadha kale ka tabar badan tahay, way ka caado qurxan tahay. Tabartaasna celcelisay rabtaa. Marka haddaadan celcelinin, inflammation ama jucjuuc meeshuu jiro ka imaanaya, jug uu soo dhahaa, kabacdina waxaa waa adoo kala jeedaa is arkee. Soo dhawaada cashirkeena caawa. Qaybta hoose insha Allah waxaan ku fiiri doonaa nafaqooyinka u fiican caafimaadka, qaas ahaan nadiifinta dhiigga. Okay, nafaqadaana idiin wado insha Allah, dhageysta si fiican. Articlekeedana waa ka hortiina yaala, akhrista. Aada waxaan u jeclahay dhir walba markaa barataan howl fududeynta aan idiin soo geliyo linka u raadraac haddii ku cajabiyo, faahfaahinta doono, meel fiicanna dhiga insha Allah. Marka programka mar walba dib habeenaa lagu sameeya, waa ogtihiin, dabiib iyo dadaal insha Allah. Waxaan aada u rajeynayaa wixii u fiican hormoon iyo caadi inaad hantidaan, barataan, qorataan, kaydsataan, cuntaan, cabtaan, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, nafaqadana ujeedaan insha Allah. Waa ujeediin, waxaan soo saaray saxiix Maamuwaano oo wax aada ugu fiican difaaca jirka oo dhan, qaas ahaan qurxinta dhiigaaga, hadday tahay blood pressureka, hadday tahay blood sugarka, hadday tahay ciladaha cholesterolka ama blood subaga ama dhiig subaga. Okay, sidoo kale waa wax wanaagsan moodka ama wixii u fiican waxyaabaha jucjuuca, depressionka iyo wixii loo yaqaano. Ilaahay baa waxaayo, Ilaahay baa wax bixiyo. Nafaqadan hadda kolley haddaa idiin soo fiiriyo online waa diyaar. Haddaan gudaheeda galno, waa nafaqooyinka lagu soo dhiig celiya kamid tahay. Raximka iyo dhiig la-aanna ma isku fiicno. Gabadho hadday caadadeeda qalqal ku jiro, definitely xagga dhiiga ka fiiri. Marka nafaqooyinka afkay nafaqa ka wada yihiin, way sii kala xag jiraan, waa ogtihiin. Marka saa arkaysiinba maamuuskaasaa la rabaa. Hal nafaqa lee lama qaato, isku shiido, iska fiiqso, isku shiidaba haddii lagu dhawaa wax badan oo la isku shiidanayo, wixiiasii kala fiican haddana. Marka arrinka aan soo dhageystaa wuxuu ahaa caadadii weli ma haayo. Marka waa isku mid maaha qof caadoodo ee ogxaame iyo qof aan caadadiiba weli haynin. So adeega in la xoojiyaho, maasha Allah, waa wax fiican. Soo dhawaada qolkeena quruxda iyo hanaankane. Sida haddaaya nafaqada horeba idinkugu sheegaa in la keeno waa macquul nafaqadan, sababta oo ah waxay u fiican tahay caafimaadka maqaarka, maadaama ay fitamiinaad badan xambaarsan tahay insha Allah. Dhanka kale, raximka wuxuu rabaa wax waxtar leh ee nafaqooyin leh uu isku caawiyo xilliguu caadoonayo oo wasaqda iskaga soo saaro. So this is one of the best nafaqa loo qaato nadiifinta raximka. Hadday jirto wax infectiona ee xibinta taranka la yaalo ama systemka dambe la yaalo, waa nadiifiye. Marka lala dagaalamayo ciladaha loo yaqaano sida polycystic ovarian syndrome ama PCOS, wixii infectiona gudaha ka jiro, wixii fluid ah sida waxaan sidaha galo amaba raximka ku jiro, marka lala dagaalamayo wasaq ku raagtay ama stagnant blood insideka uteruska, waxa loo maraa waa dhir tabar siisa jirka. Marka u sabra insha Allah, muddo siiya, ku darsada cabitaanada, smoothieyada, xataa boorashka oo lagu darsan karaa. Marka waa sida tii hore oon ka hadlayn oo kale, laakiin waa completely different nafaqo waay. Marka gabdhaha qaarkood waxay leeyihiin, "Maamo, da-deeda way dhaaftay 40, welina waxaan ku raad joogaa isla taxaalka." Marka nafaqooyinka ugu sito adduunka aan idiin soo gelina, adinkana barta, qorta, kaydsada, cuna, caba, caafimaad ku ceesha insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Marka haddii aad haysato ciladaha sida da-da inay ku hayso, Menopause inuu kusoo galgalay, ugxaantii inay daciif tahay, dhaladhaladii inaa iska weyday, nafaqooyinka loo isticmaalo waaye, maamuusinta cunadaada lagu darsado waaye. Marka taasaa idiin soo badina insha Allah. Sida idinkugu suurtooda Allah idiin suurtageliyo inay ugxaanta idiin kobocdo, dhaladhalada idiin badato, dareenka idiin bato, jadwalka caadada insha Allah oo isi saxo, raximkana uu soo celiyo waxqabadkiisii ama functionkiisii. Okay, nafaqadan Xaaji Macow ma ila isticmaali karaa? Yes, wuu kula isticmaali karaa, of course. Adoo uur lama isticmaali kartaa. Badi cuntada soo gasha dabiibka adoo uurla lama qaado karo, maadaama ay suurto geliso inuu raximku isnadiifiyo. Marka hore ayay muhiim tahay. Marba muraadkaaga Ilaahay hadduu kuu sahlo, wax yaraa qaadan kartaa. Okay, qolka hooyada uurka leh, haddii Ilaahay ka raali noqdo, afka la furo oo howsha si fiican noogu soo noqoto, qolkaasaa u adeegi doonaa waxyaabaha u fiican, waxyaabaha u fiican. Marka iska soo daba dhacaan waxyaabaha u fiican insha Allah, adigana kaydso si hadhow hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, waxa u fiican aa u taqaanid, waxa u darana aa u taqaanid. Marka qolkaas waxaa loo sameeyey waxa u fiican uurka, Ilaahay baa bixiye, iyo waxa u daran. Laakiin hadda halkaanaan joogno waa dhuudhuujinta, caada sixista, ugxaan kobcinta, nadiifinta raximka, tubooyinkiisa iyo kheyraadkaas oo dhan. So inta wixii kuu soo galo waa ku kobcinta ama ku hagaajinta. Si fiican u dhageysta warka insha Allah. Wixii kuu hagaaga insha Allah, hadday kayd kuugu jiraan, mar kale muu baahnid inaad cid weydiisid. Waa idiin sheegay, aad waxaan u jeclahay inaad adiga gacantaada ku dharagtid ama inaad sacabadaada ku ciilbaxdid. Waxa adi aqoonteeda leedahay gadaal ma loogu noqonaya ilaa adi inaa iska dayacda moogi. Haddaa adiga iska dayacdo, yaa la eedahay. Marka nafaqadan waa enhance, waa kobcin, waa kobcin ama qurxin. Soo quruxdaada hadday tahay, caafimaadkaada guud hadday tahay insha Allah, iyo hagaajinta levelka hormoonkaaga. Kusoo dhawaada qolka hoose ee Hormoon iyo Caado dhanka YouTube channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Research kusii sameeya maadaama aan nafaqada idin siiyey. Waa ujeediinaan umaleynaa. For example, isku shiida, iska fiiqso, waxaa jeceshaa isku shiidi kartaa, hal qaada lee ku darso insha Allah. Marka idea kalena way noo soo socdaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxyaabaha aa kusii dadarsan kartid. Laakiin haddaa articleka akhrisid, waa ujeedaa nafaqada ay xambaarsan tahay. Marka haddii caadada gabdhaha qaar ay leeyihiin waa igu raagtay ama ma igu dhacdo ama si fiican uma soo baxdo, wixii markaas siyaada ah ee wasaqa liningkay ku dhagayaan, liningka makaanka ama derbiga makaanka. Marka derbiga makaankan wuxuu u baahan yahay tabar. Adiguba dad guri dhaqayseed, maxaa u baahan tahay? Waxaa ku xaaqi laheed, waxaa ku horgufi laheed, waxaa ku tirtiri laheed, waxaa ku qurxi laheed, waxaa ku carfi laheed, sax? Qalab dhanaa u baahan tahay. Soo cunada kala duwan ee programka kuu soo gelaysa waa qalabkii aa u isticmaali laheed hagaajinta hormoonkaaga iyo caadadaada. Meeshaa meel barasho waaye insha Allah, iyo raadkaa raaci laheed, I mean linki aa ku gadan laheed waxa aan ka hadlayo. Waa ogsoonahay Ilaahay baa bixiye blood circulation aadaa loogu ammaanay raximka. Marka haddaa maanta oo dhan socsocoto, waa helay blood circulation, laakiin haddaa qaadatid ka waran cuntooyinka dhiigga wanaajiyo ama dhiigga badiyo ama dhiigga qurxiyo ama dhiigga ka dhigo healthy. Ogaada sirta ku jirto dumar da-doodu roon tahay oo hormoonkooda wacan yahay ee weli ugxaamee een caadada ka tegin, waa qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka waa kaasaa insha Allah nafaqada raadsada. Qof walba run waayo, wuxuu cuno ciidamiyaa. Waxaa cunaysiin wax kheyr la Allaha idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Nafaqadan waxay ka mid tahay nafaqooyinka ugu fiican. I mean, waxa aan soo geliyay waa one of the best. Saasaa hadda korna idiin dhahay, waxyaabahan lagama helo local shopka ama dukaamada ama marketka xaafadda ma laga helo, aaladda lee laga gataa. Midda kale, haddaa gadanaysa xataa waxay kala leedahay grade. Qaarna waa grade A ama waa top high quality waay, qaarna magaca la iska sitaan, meel dheer kuma geenayaan, waayo dadyooga ka ganacsado ayaa maaragtay soo qaldo. Wax kasta waa la qaldaa, malabkaa la qaldaa, dhirta dhan waa la qaldaa. Marka waxaa jira kambaniyaal top top high quality nafaqa gado. Haddaa adigana niyadda kuu wanaagsan tahay, caafimaadkaada guud wanaagsan yahay, daacad aa u noqotid, on time aa qaadatid, cunooyin nafaqa leh oo kala duwan aad isku qooshato, qada quraacasha aa ka dhigato, Ilaahayna aad talada u dhiibato, that's how uu usoo noqda hormone xataa baaba'ay. Marka blood circulation waxa loo yaqaano with nafaqo saasoo ciyow u noqdaa wax saxan.
Marka adii le happy noqo, insha Allah. Nafaqadaa barataba kaydso, raadi. Ani waa kuu howl fududeeyey, iyadoo diyaarsanaan ku siiyey. Freshkeeda lagama helo inta badan ilaa dhulka uu ka baxa aad joogtid, markaasaa laga yaabaa inaa heshid. Marka laakiin meelaha dhadhow ma ka baxo inta badan, laakiin waxaaba lagu gataa qaleylkiisa ama dawadiisaa la gataa si markaasayto nafta loogu maareeyo iyo caafimaadka. Marka waa kaasaa amuurta. Kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Ka raalli ahaada noise hadduu ila socdo. Marka arrinkan waxaa loogu talagalay dhuudhuujinta caafimaadka, qaas ahaan hagaajinta raximka. Xaaji Macow ma kula qaadan karaa? Yes. Wuxuu ugxaantaada u qabto nafaqadan ayuu cararayaasha xaajigaagana u qaban karaa. Marka gabdho badanoo waxaa jira ku khasaaray shahwada soojkooda, ukunta ma jabsan karaan, daciif waaye. Marka haddii shahwaadka cararayaasha ay caafimaad leeyihiin, tegi karaan ilaa all the way to the ovaryaha ama tubooyinka ay si fiican u mari karaan. Of course badidooda way dhintaan, meel dhexay ku dhintaan, laakiin wax un hadday kuu hagaagaan ayna kaa dhimanin, hadhowna tabartay ku jibi lahaayna la rabaa. Marka wax allaala wixii tabar iyo taya leh ood adigu qaadanayso, ood ugxaanta ku kobcinayso, xaajigaagana insha Allah siiso. Ilaahay daawa idinkugu daro. Of course research waa sameyn kartaa, waxyaabaha jirka bakteeriyada ka difaaco, tabarta siiyo, tayada siiyo, soo celiyo hormoonkii saxsanaa ee dabiiciga ahaa. Waana ogtihiin aan malaynaa da-du haddayna kuu hiilinaynin, wax tabar lawa inaa qaadataa. Ayahan markaa qaadatay nafaqada, waxaa dareemi doontaa insha Allah energy siyaada ah, dareen siyaada ah, tabar siyaada ah. Jadwalkaaga dhan waa isbedelaya. Waxaana waa wax cunno ah. Haddaa joojisid, jirkaaga wuu isticmaala energyga, hadhowna back to square one waay. Marka ha joojinin ilaa Ilaahay ilmo kuu gunto. Hadhowna cunto insha Allah nafaqa leh oo hooyada uurka loogu talagalay leh aa u gudubtid. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Cadada nilala shaqeyna waxaa idinkugu kordhiyay inaa bal wax fahantiin, maadaama dad badan ee ugxaantii waa iga daciif dhahaay ee imaadeen iyo gabdhaheena hore ee ku raad joogay inay koriyaan ugxaanta ama uur qaadista ay u sahlanaato ama finally hormoonka u saxmay, laakiin haddii programka ay ka baxaan ama ay ka durgaan xisaabinaya, laakiin ay xoogaa jadwalkii ayna wadi karin ee dabiibka ugu soo laba noqda inay sii weheshadaan mar walbana wax cusub ay kasii fahmaan. Marka soo dhawaada, welcome on board. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Marka rixinku waa cajaa'ib, waa wax u baahan nafaqo joogto, like every single day, maali Ilaahay keena wax nafaqo u baahan waa. Haddii marka cilad ay jirto, waa ujeedinaa umaleynayaa jadwalka uu hooseeyo. Ugxaanta haddii cilad ka jirto meeshay ku korto, tabar badanaa loo baahan yahay: cunno fiican, qudaar fiican, cabitaano fiican, dhir fiican, qada, quraacasho, wax wada tobaa loo baahan yahay saa looga soo kabto cilada polycystic ovarian syndrome-ka ah ama PCOS ka ah. Marka normal markuu yahay ovaryahaada oo functionkiisa fiican yahay, maaragtay, cervical mucuskaaga caafimaad qabo, tubooyinkaaga furan yihiin, ugxaan healthy ah korido, yes, still ha iska iloobin weli Xaaji Macow dhoodhoojintiisa. Laakiin dhinacaaga haddii aad maaragtay ka caabido arrinka ama ka caawido, Allah ku caawiye, you have nothing to worry about. Waxaa kuu dhiman leh qadarti Alleh, goorka ilmihii kuu guntamayana kaa dhiman. Marka ibixiyo ibadbaadi waaye. Hadday da-di kusoo hayso, Ilaahuna bixiyo na badbaadi. Hadday da-di kusoo hayso, hormoonka isdaba marsan yahay, caafimaadkii maaragta guud oona wanaagsanayn, haddii xataa aad waxaa layihi fulixantiisa ma moogo, aad ka warqabtay inaadan si toos u caadoonin ama ma aragtay intaa isbaartay lagu yiri damage baa jiro, fadhi kuuma yaalo. I mean, da-di is like closing up oo kugu soo dhawaanaysaa. Marka da-dii oo soo socoto iyo dayiciyo yaalo, fadhi kuuma yaalo. Marka nafaqooyinka topka topka ah ee kuusoo galaa programka xudunta ku xiro, meel fiican dhigo, wad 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 ilaa aa ka gaartid insha Allah guushaada. Farax, Ilaahay talada u dhiibo, Ilaahay bari, adiga leh ha iska mashquulin. Waxyaabaha ku qoran oo ujeedaa articleka hortaada yaallo inay u fiican tahay da-da. Wixii da-da u fiican maaha inay quruxda wejigaaga le u fiican tahay, jirkaaga, cellka jirkaaga dhan u fiican yahay. Sidoo kale insha Allah wixii hormoonka u fiican ama growth hormoonka u fiican oo waxyaabaha kaa caawina inaa ugxaan kobcisid. Mar kale ugxaanta way naga buuxdaa, laakiin tabar mala mararka qaarkood, so energy xataa uu ku tufo ovaryaha malaha, taas waxay u baajiyaa. Okay, arrinka kale waxa la shaqeeyo musclekaaga waa wax aad u anfacaya xibinta taranka, because xibinta taranka waa muscle ama waa muruq. Marka sheygan wuxuu la shaqeeyaa muscleka ama tissuega muscleka Ula shaqeeya lafaha oo kale wixii la shaqeeya. Waa ogtihiin hormoonka haddiinan aadan haysanin calcium fiican ama nafaqooyinka lafaha caawiya haddaadan haysan, uur qaadista way kugu adagtahay. Taas waa markay hormoonka caadiga oo qadka ka baxo oo caadeynta ay joogsato, dhaqaatiirta ay kula ordaan gabdhaha waxyaaba lafa xanuunka ka caawiya, haddii kale lafaha qofka burburayo. So halkaasna caqli kalea ku jira, maasha Allah. Nafaqadana waa loogu talagalay. Waxyaabaha kale waa waxa kaa caawinaya fluidkaaga ama body fluidkaaga. Dadka qaar waa aragteen, waxay ka cabaadaan dhala dhale ma haysti, qoyaan fiican ma haysti, dareen ma haysti. So waxyaabaha kobciya waaye nafaqadan. Insha Allah adeeg badana isa soo daba yaalo ee u fiican uur qaadista. Ilaahay baa bixiye, ragga iyo dumarkaba. Marka insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.